Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ku abla ablayno arrinka ka dhexeeya Ilhaan Cumar iyo xisbiga Jamhuuriga. Dagaalkii ka dhexeeyey Ilhaan iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa meel adag marayo, waxaana uu galay heer dadka ka mid ah xisbiga Jamhuuriga qaar ka mid ah oo Congresska ku jiraba in ay soo jeediyaan in Ilhaan dalka laga tarxiilo. Ilhaan ayaa si adag uga jawaabtay, waana halyeeyad kolley Soomaaliyeed oo horey waa u hollin waayeen. Mana aha markii koowaad oo ay soo jeediyaan in Ilhaan dalka laga tarxiilo. Marka hadda dagaalkan ugu dambeeyay wuxuu ka dhex qarxay nin House of Representativeka ka mid ah oo aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Brandon Gill ama Jill, nin naagtahay midna lama yaqaan, okay, oo Texas ka soo gala, waana qof hadda ay ugu horeysaba soo gelitaanka Congresska. Waa first term, meesha Ilhaan ay marayso termkii saddexaad oo lasoo doorto oo aqalka loo soo doorto, Minnesota laga soo doorto. Marka ninkan odaga ah, I don't know nin inaga waxay tahayba, Brandon Gill I think waa nin. Ninkan odayga ah ayaa waxa uu soo jeedinayaa in Ilhaan dalka laga tarxiilo, maadaama uu sheegay in ay ku xadgudubtay sharciga dalkan u yaallo, ayada oo ah wakiil ka socda stateka Minnesota. Odayga jawaabo ad adag bay siisay. Qoftaa waa qof la hollin waaye, horeyna waa isugu dayeen sanadkii hore oo Marjorie Greene maamo la dhaho oo iyadana House of Representativeka dalkan Maraykanka aqalka hoose madax ka ahayd ba markaa committee wadatay oo xoog lahayd baa isku dayday intii doorashadan hadda aysan dhicin in Ilhaan ay buuq ku furto, laakiin taas waa u shaqayn weysay. Ninkan hadda odayga ana already karbaash bay kala daashay. Keliya keligiis ma ahee, asaga iyo waxay weliba isku sii cagta kusii qaadatay ninka la yidhaahdo Elon Musk. So dagaalka meel adag buu gaaray, hadallo kulkulul bay kaga jawaabtay. Waxaan arkayay journaalka la yidhaahdo Politico jawaab ay siisay, jawaab Soomaaliyeed bay ahayd actually, in strongest terms, hadallo ad adag oo ay ku sheegayso inuu ninkan xoolo yahay waxna uusan ka warqabin ayay sii daysay oo ay ka sheegtay meeshaas. Waan idin sheegi doonaa quotekii ay samaysay hadalka sida ay u tiri intaba. Marka ninkan odayga ah wuxuu soo qoray: "We should have never let Ilhan Cumar into our country." Inaan Ilhaan dalkeenna u ogolaano inay timaadaba ma ahayn markii horeba, buu sheegay. Haddana wuxuu soo sheegay in oo ay tahay in la tarxiilo. Waxaan ay la gubanayaan xisbiga Jamhuuriga oo ay la qaylinayaan oo Ilhaan ay maaragtay dabka ugu shidayna oo indhaha ay maaragtay basbaaska usoo marsanayaanna, waxa ugu weyn waxa weeye ayada oo ka hadlaysa meel dad Soomaaliyeed oo badan ay isugu imaadeen oo Minnesota ku taalla baa waxa ay bixisay advice, talay bixisay. Talada ay bixisayna waxay ahayd talo waa qof sharci yaqaana, sharci dejiyaasha Maraykanka ka mid ah, constitutionka iyo dalkan siduu u shaqeeya si fiican u taqaana. Kolley wax iyada dhib u keenayo ma sheegayso, laakiin waxay sheegaysaa sida u qoran yahay dastuurka dalka iyo waxa qofka muwaadinka ah ama qofka soo galootiga ah amaba qofka halkan aan sharciga ku lahayn waxa loo ogol yahay, sharcigana uu u ogol yahay. So xagga sharciga ayay ka soo martay. Ilhaan ayaa wax hadalka ay ku haystaan waxa weeye, waxay tiri: "You're not obligated," qasab kuguma aha bay tiri, "to answer their questions." Haddii aad kulantaan qolyahan ICE, wax qasab kugu ah ma aha inaad ka jawaabto su'aalahooda. "Just state that you are advised by a lawyer." Waxaa u sheegtaa inuu lawyer kugula taliyey inaadan ka jawaabin su'aalahooda, not to answer their questions. Wariyaal bay u sheegaysay meel xaflada oo dad badan oo Soomaaliya ay isugu imaadeen ayay arrinkaas ka tiri oo Minnesota ku taalla. Sidoo kale waxay sheegtay disclosure of your name, magacaaga inaad u sheegto, immigration status, dalkan waxa aad ku joogto, inaad green card haysato, inaad I-94 haysato iyo inaad citizen tahay, statuskaaga aad ku sugan tahay. And the mode of entry is not mandatory. Sida aad kusoo gashay dalkan, ama derbiga inaad kasoo booday ama qaxooti ahaan lagu soo qaabilay, qasab ma aha in aad u sheegto ama ay ogaadaan. So waxa ay tiri, "Learn the laws," sharciga barta, "and prepare yourself," isna diyaariya, "and refrain from disclosing information," waxaa ka fogaataan bay tiri inaad gudbisaan information ama akhbaar "that you prefer them not to know," inay ogaadaan aadan rabin adiga naftaada. So qasab kuguma aha inaad su-aalaha ay ICE ku weydiinayso ama booliiska caadigaba uu ku weydiinayo inaad ka jawaabto. Sida sharciga uu yahay bay adiga ka raacaysay. Marka dad badan oo Republikaanka ah ama xisbiga Jamhuuriga kasoo jeeda ayaa waxa ay u fasirteen in ay coaching u samaynayso oo tababar ay bixinayso sidii ay dalkan kusii joogi lahaayeen dadkan, ogana badbaadi lahaayeen, ogana dhuuman lahaayeen ICE, qolyahan dadka tarxiila, Immigration and Customs Enforcement. Marka maadaama ay iyada House of Representativeka ay ku jirto oo aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo ay tahay sharci dejiye laga soo doorto Minnesota, waxay leeyihiin dadkii Soomaalida ahaa kolley marka af Soomaali bay ku hadlaysay, way turjunteen, bay waxay u samaynaysaa tababar sidii ay uga baxsan lahaayeen dowladda si aan loo tarxiilin. So taas awgeed waxay tiri waa in la tarxiilaa maadaama ay sharciga ay jebinayso bay leeyihiin. Lakiin wax sharciga oo ay jebisay ma jirto. Sharciga siduu u qoraa oo dastuurka ugu qoraa dalka Maraykanka, dadkan waxay xaq u lahaayeen unbay u sheegtay. Law enforcementiga dalka Maraykanka su-aalahooda inaad ka jawaabto qasab ma aha haddii aysan jirin wax la yidhaahdo probable cause oo wax shaki ku filan oo dembi u dhigmi kara. Haddii uusan jirin oo uu kugu istaajiyey ama uu kugu qabsaday, waa inay haystaan probable cause, waa inay haystaan warrant, inay warrant haystaan iyo inay probable cause ay leeyihiin. So sidii ay ahayd bay sharciga u sheegtay. Waxaa marka isa soo kaashaday qolyihii isa soo kaashan jiray oo xagga Republikaanka fog ahaa baa isa soo kaashaday. Asxaabtaas oo dhan waxay marka isku soo raaceen in sharciga ay jebinayso. Sharcina ma aysan jebinaynin. Ninkaana waaba nin cusub oo waxaan u malaynayaa wuxuu rabaa in uu Ilhaan uu ka raadiyo inuu ku soo caanbaxo oo uu Ilhaan ku dhego, si maadaama ay tahay public figure weyn oo Trump iyo Elon Musk iyo qole kasta ay madaxa isdareen horey, ay madaxa isu dareen oo inay wada yaqaanaan, ayna tahay qofkii ugu horreeyey oo markii hadda Madaxweyne Trump uu saxiixayey executive orderadii, sharciyadii faraha badnaa, qofkii ugu horreeyey oo ka falceliya oo soo istaagta oo ka hadasha arrinka Trump ay iyada ahayd. Trumpna ay hore isugu soo gubteen. Odaga wuxuu rabaa inuu kusoo yara caanbaxo. Markii la weydiiyey iyada su-aal, jawaab adag bay siisay. Waxay tiri waa axmaqnimo, stupid bay isticmaashay ereyga la yidhahdo, waa axmaqnimo in qof ku jira Kongareeska qof kaloo Kongareeska ku jiro uu dhaho hala tarxiilo. Waxay ku tusaysaa bay tiri ninkan in uu ciyaal maamo uu yahay, hooyadiis iyo aabihiis ay celebrity ahaayeen oo caan ay ahaayeen, sidaas awgeedna uu siyaasadda kusoo galay. Laakiin hadalka isticmaashay waxay ahayd "I crawled into Congress." Aniga waa usoo gurguurtay tiri, shaqo badan baa iga soo gashay inaan soo galo meeshaan, iskama imaan, time badan baa iga galay, qaxootinimaan usoo galay, Maraykanka citizenship ka qaatay, iskuulaan u aaday, waa soo almindeeyey bay tiri. Ma aha marka markii koowaad oo ay isku dhacaan Ilhaan iyo xisbiga Jamhuuriga, weliba qolyahooda far right-ka ah oo gacanta dhanka midig xiga oo fog oo conservative-ka side-ka ah. Waa markii labaad, mana aha markii koowaad oo ay dhahaan wadaaddan waa in laga tarxiilaa dalka. Hadda ka hor mar ay ka hadlaysay arrimaha Soomaaliya, video kasto, meel kasta oo ay tagto oo ay hataa af Soomaali kaga qudbayso, videogaa lasoo qaadaya, waa la turjumaya. Waxaa la isku dayayaa in loo yeelo gabadhan xildhibaanada ah oo Soomaalida dhan Matashe oo magacoodii wadda. So hadda ka hor maamada idin sheegaaye, Marjorie Taylor Greene, oo iyadana Republican oo Georgia kasoo gasha, waa stateyada cunsuriga ah koonfurta sida Texas iyo Georgia iyo Kentucky iyo kuwa ku dhegan badanaa oo stateyada cunsuriga ah, ayaa waxa ay sidoo sidaas si lamida ay soo jeedisay in la tarxiilo wadaadda, laakiin uma aysan shaqayn, sababtoo ah waxa ay ka hadlaysay waagaasna hadaladii ku saabsanaa heshiiskii MOU-ga Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaan ka rabaa Somaliland iyo Ethiopia, iyadoo ka hadlaysaba hadalladeedii si qaldan loo turjumay. Dad badan baa ka daba shaqaynayo oo hataa Soomaali ah. Ilaa qofkan Soomaali uu la hadlaayey, videoga lasoo qaadaya, waa loo turjumaya, waxaa loo gudbinaya bahalkii Congresska si looga tuuro booska. Dad Soomaaliya hataa jiro oo kasoo horjeeda oo raba inay gabadhan buuq ku furaan. So waagaasna waxay yidhaahdeen Maraykanka iyo Soomaaliya waxa ay gabadhan loyal u tahay oo qadiyadeeda ay la jirtaa dalka Soomaaliya, loyal uma aha oo daacad uma aha dalka Maraykanka oo ay u dhaaratay. Waxay daacad u tahay dalkeedii hooyo oo ay ka timi asalkeedii hore. So loyaltygeeda wuxuu jiraa, bay yidhaahdeen, xaggaas. Way shaqayn weysay. Doorashadii waatay u damceen inay u isticmaalaan hadallada noocaasa iyo barnaamijyada noocaasa. Dad lacag badanna way ku bixiyeen doorashadii lasoo dhaafay inay Ilhaan meesha ka qaadaan, laakiin taasna way u shaqayn weysay oo way u shaqayn weysay taasna. Marka waa markan waa markii labaad, laakiin markan waa markay faraha kaga guban lahaayeen dagaalkan. Waxaa kale oo haddana kusoo biiray ninka la yidhaahdo Elon Musk, oo isaga ah gacanta midig ee Donald Trump. Wuxuu sheegay, hadalkiisa waxaa ku jirtay, "She is breaking the law literally outright," buu soo qoray. Si cad oo aan geedku gabasho lahayn bay sharciga u jabinaysaa, buu yidhi. Waxaad ogtihiin Elon Musk isaga naftiisa inuu sharci jabiye weyn uu yahay, laakiin isaga hadda warkiisa ma gelayno oo laakiin ayada rabaa in uu kuwan Republicaanka ah uu kusii diro, uu usii helo gurmed kale oo uu noqdo. "It shows you how much he lacks an understanding," bay tiri. Waxay ku tusaysaa ninkan Elon Musk la yidhaahdo inta uusan fahansanayn sharciga dalkan wuxuu yahay, what the laws of the country are. CNN ta ayay la hadashay. Waxay tiri ninkan odayga ah oo South Africaanka ah waxa ay ku tusaysaa oo muujinaysaa sida sharciga dalka Maraykanka uusan u aqoon. Waxay tiri, when asked about Musk's post, waxaa laga weydiiyey su-aashaas markii laga weydiiyey postigii uu kusoo qoray Xkiisa ama Twitterkiisa. So odayga waxay tiri waa wax uu kala og yahay oo sharciga Maraykanka uu ka og yahay ma jirto. Isaga kaas waxa waaye laad bay sii raacsiisay, laakiin kuwan kale si adag bay ugu jawaabtay. Waana markii labaad oo ay isku dayayaan Republicaanka in ay ka hor yimaadaan gabadhan, booska ay ka tuuraan. Heer hadda waxay marayaan ay yidhaahdaan hala tarxiilaba, dalka halaga tarxiilo, inaan dalkeena u ogolaano ma ahayn inay timaado, inaan tarxiilno. Waxay eersanaysana ma jirte, waa wax un sharciga ku yaala dalka oo aysan fahansanayn. Midda kale, waxay rabtaa inay ka hor istaagto madaxweynaha Donald Trump sharci la isticmaali jiray 1798-kii ama 98-dii, 1798, sharci la isticmaali jiray oo soo baxay bay waxay ka keentay bill. Sharcigaasna waxa uu xaq u siinayey oo awood u siinaya, ay idhahdeen, madaxweynaha dalka Maraykanka in based on wadamada ay isdagaalsan yihiin, marka laga fiiriyo based on wadamada ay isdagaalsan yihiin, in dadka wadamadaas ka soo jeedo madaxweynaha uu awood u leeyahay in uu tarxiilo. So waxay rabtaa inay ka bedesho sharcigaas. Invasion Act baa la dhahaa, 1798 baa lasoo saaray. Waxaana la isticmaalay xilliyadii World War One kii iyo World War Two gii, wadamada Maraykanka ay ishayeen baa loo isticmaalay sharcigaas. Marka Trump baa ka dhadhawaajinayo in uu dib usoo boorka oga jafo. Wuxuu sharcigaas u ogolaanayaa madaxweynaha dalka in uu sharcigaas invoke garayn karo oo uu dib boorka oga jafi karo oo wadamada uu rabo uu isticmaali karo. So bill bay ka keentay iyada iyo waxaa isla qoray Gabar kale oo isla wada. Waxaana ay biilkaas waxay rabaan in sida dalka Maraykankaba madaxweynaha uusan dagaal ugu dhawaaqi karin isagoon approval ka haysanin Congresska, in sharciganna laga dhigo in Congresska dalka Maraykanka lasoo mariyo before madaxweynaha uusan dooran karin wadamada uu rabo inuu qadka ka saaro oo dadkooda uu u celiyo. Oo sharcigaas uu hadda awoodda madaxweynahay la jirtaa, laakiin wuxuu rabaa, waxay rabtaa in biilka iyada ay wado waxa waaye in marka madaxweynaha uu hindisahan la imaado in Congresska lasoo mariyo before uusan sharcigan uu howlgelin karin. Marka arrinkaasna way wadaa oo meeshaasna way isaga hor imaanayaan odayaasha. Sharcigaasna wuu soo socdaa, laakiin waxay isku dayeysaa inay ka hortagto. So qofka dhaqdhaqaaqayo oo progressiveka xaggiisa dimuqraadiga ka socda oo ay rabaan inay qadka ka saaraan, waxay u arkaan the only threat ay haystaan haddeer inay Ilhaan Cumar tahay. Dad fara badan oo comment ka bixiyana way jiraan oo sheegayo in sharciga ay jebinayso, laakiin dadkaas waxay u badan yihiin stateyada koonfureed ee dalka Maraykanka ee cunsuriyiinta ah. Marka intaas iyo dagaalkoodii maraya, wixii kasoo kordhay insha Allahu tacala waa isla fiirin doonaa. Waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.